Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu ka laabtay qaybo muhiim ah oo ka mid ah dastuurkii uu dhowaan isaga uun lagu eedeeyey inuu qortay, Puntlandna ay sidaasi uga baxday xeendaabkii federaalka Soomaaliya. Waa markii labaad oo muddo toddobaadyo gudahood Villa Soomaaliya ay muujinayso in dastuurkan uusan shaqayn karin, islamarkaana qodobo muhiim ahaa ay ka boodeen. Wuxuu casuumay madaxda maamul goboleedyada, SSC na waa uu ka tegey, arrintaasi oo wejigabax ku ah xildhibaanada ka soo jeeda SSC ee u ololeynayey dastuurka in la meel mariyo. Arrintaasna reer SSC aad bay u hadalhayaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya waxaa la doonayo in shirka loogu yeeray madaxda maamul goboleedyada oo Siciid Cabdulaahi Deni qayb uu ka yahay waxyaabaha looga wada hadli doono. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo warbaahinta Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil 2024-ka. Nabadii caafimaad adigoo qaba in muuqaalkan uu kusoo garay ayaan rajeynaya. Like dhisi meel fog uu u gaaro, nagu soo biir haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena. Aynu ka hormarnay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa lagu eedeeyey dastuurkii dhowaan afarta cutub ka tirsan ay meel mariyeen baarlamaanka labadiisa aqal oo majoritygooda ama qaybtooda ugu badan ay taageereen dastuurkan iyo meelmarintiisa kadib muddo uu kumeel gaar ku jiray. Waxaa lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in shaati isaga uu tashay uu ka dhigtay dastuurkii federaalka Soomaaliya, islamarkaana dastuurkii Soomaaliya heshiiska ay ku ahayd ee la yidhi xaq ma aha waa xal oo muddo lasoo waday uu daaqada ka tuuray. 24 qodob ayaa la bedelay, 92 farqo waa la bedelay, sidoo kalena waxaa la bedeli doonaa qodobo kale oo muhiim ah oo dastuurkan ku jira. Puntland xeendaabka nidaamka dowladnimada federaalka Soomaaliya banaanka ayay ka istaagtay kadib markii la saxeexay heshiiskaasi ee baarlamaankana ay meel mariyeen dastuurkaasi oo Villa Soomaaliya inuu u adeegayo ay u arkeen. Haddaba daawade, waxaa soo baxaysa in Xasan Sheekh Maxamuud isla isagii uu fashiliyey ee dastuurkii uu isaga lagu eedeynayey in shaati isaga la-eg uu ka tashay, islamarkaana uu doonayo awoodda Soomaaliya inuu weligiis iska sii haysto, islamarkaana cidna aysan kula loolamin awoodda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka yaabiyey ummadda Soomaaliyeed kadib markii isagaba uu ka booday qodob muhiim ahaa oo ku jiray dastuurkii afarta cutub ahaa ee federaalka Soomaaliya dhowaan baarlamaankiisa ay meel mariyeen, hase ahaatee maamul goboleedka Puntland uu diiday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadii uu u diray madaxda maamul goboleedyada oo casuumaad rasmi ah lagu faafiyey warbaahinta bulshada iyo kuwa dowladda iyo kuwa sida gaar ahaaneed loo leeyahay, waxaa lagu soo qoray wax la yaab leh markii la yidhi madaxweynayaasha maamul goboleedyada. U fiirso, dastuurkii waxa uu dhigayey in hogaamiye maamul goboleed loogu yeeri karo hadda wixii ka dambeeya dhammaan madaxda maamul goboleedyada, oo madaxweynaha jamhuuriyadda oo keliya uu yahay qofka sheegan kara darajo awood madaxweyne. Laakiin hadda warqaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray waxayba kasoo horjeedaa dastuurkii qodobo muhiima oo ka tirsan. Isla qodobkan daawadayaal, toddobaadyo ka hor warbaahintii qaranka ayaa hareer martay kadib markii ay tageen madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada magaalooyin ka tirsan ee gobolka Galguduud oo Shabaab laga xoreeyay horaan. Waxaana dhacday in Xarardheere markii ay tageen warbaahinta qaranka ay tiri madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Galmudug oo tegay halkaasi. Marka waxaa muuqata in dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisii uu ku fashilmayo, isla isagiina uu diyaarsaday. Maxaa yeelay dastuurka dhaqangelintiisa waxaaba la rabay ama ha xumaado ama ha ficnaadee in uu kasoo bilowdo dhinaca Villa Soomaaliya gudaheeda, warbaahinta dowladdana ay dhaqan geliso. Haddaba sida warqadan aad ka arki kartaan, HE waa madaxweyne loo soo gaabiyey, mudane madaxweyne loo soo gaabiyey. Dabcan waxaa muuqata marka daawadayaal in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu ku fashilmay, madaxweyneyaalna uu adeegsaday. Sidaad ujeedaan, ujeeddo casuumaad kasoo qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Mudanayaal, madaxweyneyaal, salaan diiran kadib, waxaa sharaf ii ah inaan idinku casuumo inaad kasoo qayb gashaan shirka golaha wadatashiga qaran Oo ka dhici doona Muqdisho inta u dhexaysa 20-ka ilaa iyo 21-ka Abriil 2024-ka. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka. Kasoo qaybgalkaagu waa muhiim, qadarin weyn, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba la yaab waxaa noqotay, war Xasanow, shalay adaa tiri qodobkan ee dastuurka ha lagu soo daro oo madaxweyne yaan la oranayn madaxda maamul goboleedyada. Soomaali badan oo xitaa isaga mucaarad ku ahaa way ku raaceen in madaxda maamul goboleedyada hogaamiyaal gobol loo aqoonsado. Laakiin isla Xasankii wuu ka laabtay arrintaasi, taasi oo micnaheedu ay tahay in dastuurkii isaga uu saxeexay markii baarlamaanka ay meel mariyeen haddana uu jebiyey qodobo ka mid ah. Isla warbaahinta qaranka ayaa qodobkan toddobaadyo ka hor jebisay, haddana madaxweynihii ayaa jebiyey, taasi oo micnaheedu ay tahay in dastuurkii uu noqday la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Haddaba daawadayaal, maxaa looga hadlayaa marka laga soo tago qodobada la sheegay, argixisada in lala dagaalamayo iyo dastuurka in la dhammaystirayo? Xoguhu waxay sheegayaan in shirkan lagu bahdilayo shir ay mucaaradka doonayaan in ay Nairobi kula yeeshaan beesha caalamka isla taariikhdaas taariikh u dhow amaba ka soo horeysa, sida wararku ay sheegayaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo in uu kala dhantaalo shirkaasi Nairobi oo chapter 7 in Soomaaliya ay ka codsadaan in la geliyo ay mucaaradka u badan yihiin, islamarkaana uu doonayo meeshii halkaas ay ka aadi lahaayeen inuu halkan usoo wareego oo Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa ay yimaadaan madaxda maamul goboleedyada, shirkaasna uu fashilmo. Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, bad siyaasadeed oo weyn ayuu galay, duufaano waaweynna waa ay kusoo kaceen, iyadoo laga cabsi qababa isagoo muddo xileedkiisa aan dhammaysan in Xasan Sheekh Maxamuud carqaladda uu la kulmayo aad ay usii xoogeysato. Bisha soo socota 15-keeda ayay u buuxsamaysaa 2 sano, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud labada sano ee u harsan waxaad moodaa in culayska uu la kulmi doono ay sii kordhi doonto. Jubbaland aa kasii tegaysa, Puntland horey u maqneed, Somaliland horey u maqneed, Koonfur Galbeed xaaladeedu ma sahlana, Galmudug iyo Hirshabelle oo beesha Hawiye hoggaan ay ka hayaan ayaana loo badinayaa in gacantiisa ay kusoo hari doonaan marka aad fiiriso dadka ka shaqeeya arrimaha falanqaynta siyaasadda sida ay aaminsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, howlo waaweyn ayuu qabtay inta uu yimaaday, laakiin arrimaha dastuurka waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee madaxweyne uu ku dhiirado, islamarkaana arrintan Soomaali inay kusii kala fogaato mooye ay u muuqato in Soomaali aysan isugu soo dhowaan doonin. Xaaladdu way cakiran tahay daawadayaal. Madaxweynihii dastuurkii isaga uu diyaariyey oo lagu eedeynayay inuu soo qortay ayuu haddana jebinayaa qaybo badan oo ka mid ah, taasi oo u muuqata in dastuurka weli sal fadhiya uusan lahayn oo meeshii lagu diyaariyeyba uu ka dhaqan geli la'yahay, halka maamul goboleedyada weli aan la geenin dastuurkan iyo guud ahaanba deegaanada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.